4000 oo sano ka hor ducadii lagu ducaystay ayaa 4000 oo sano kadib natiijadeedu ay soo baxaysaa. Innakana waxaa laga yaabaa maanta xalay qofku hadduu ducaysto, waa beriga ayuu rabaa ducadii inuu arko qabuuliyadeedii. Nin xalay baan tukaday, maxaa Ilaahay ducada iga aqbali laaya? Nebi dhan ducadiisii ayaa la leeyahay 4000 oo sano kadib ayay soo daahirtay. Wa bishaaratu Ciisa bni Maryam buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, inaan adduunka imanayo oo ay nebinimadaydu ay xilligan imanaya ay soo dhowdahayna waxaa isii sheegay buu nebigu yihi maaragtani Nebi Ciise calayhi salaam. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, falama jaa'ahum bilbayinaat qaaluu hada sixrun mubiin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu imanayo waxaa sii sheegay Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam oo ummaddiisa u sii sheego ku leh, waxaa anaga igu xigo iga dambayn doona nebi la yidhaha magaciisa Axmed. Axmedna waa asmaadii nebigeenna mid ka mida weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Ina lii khamsatu asmaa, shan magac buu nebigu xadiisuu ku sheegay inuu leeyahay: ana Muxamed, wa ana Axmedun, wa ana almaaxi aladii yamxu allahu bihi alkufr, wa ana alxaashiru aladii yuxsharu nnaasu calaa qadami, wa ana alcaaqibu aladii laysa bacdahu nabiyun. Shan magac baan leeyahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Anigu waa Muxamed baan ahay, Axmedna waa la yidhaahdaa buu rasuulku yidhi, maaxi ayaan ahay. Maaxi macnaheegu waxa weeyaan gaalnimada iyo shirkiga iyo fasaadka adduunka jira waxaa Ilaahay iga yeelay nebigii zuulinayey ee shareecadda iyo diinta uu la yimaado gaalnimada iyo shirkiga ay zuulinaysay ayaa aniga Ilaahay iga dhigay. Wa ana alxaashiru, waxaan ahay ka khalqigoo dhanbanka qiyaame soo ururin doona, alladii yuxsharu nnaasu calaa qadami, waa ka dadku ay gumadihiisa banka qiyaame ay imani doonaan, ay ku soo ururi doonaan baan ahay buu rasuulku yidhi. Ku saliya rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Xaashir banka qiyaamaha marka bini aadanka iyo makhluuq oo dhan lasoo joojiyo ee cadceedda halka inaga gubaysa lasoo dhaweeyo, bini aadanka la duldhigo, ee dhididka qofka jidhkiisa ka dhacay 70 xusul dhulka intuu galo, deedna maaragtaanay uu soo tufi doono, oo qof walba camalkiisu halkuu ahaa buu dhididkiisu imanayaa buu nebigu yidhi. Qaar buu kuraamaha dhididkoogu iman doonaa, qaar buu jilbaha iman doonaa, qaar buu halkaa guntiqabadka iman doonaa, qaar buu garbaha iman doonaa, qaarna waxauu nebigu yihi halkaa qowlalada. Wa minhum man yuljimuhum alcaraqu iljaaman buu nebigu yidhi. Qaar dhididkoogu wuxuu iman doonaa halkaa qowlaladu iman doonaa. Markaasaa meel loo baxsanayaa ma jirto, dadku dhar ma sitaan, kabana ma sitaan, meel laga hadhaysanaya ma jirto. Maalin iyo saacado maha waxa la joogo, waa 50,000 oo sano waxaa la taagan yahay. Cadceeddii halkaa inoo jirtayna waa la soo dhoweeyo, bini aadamka madaxooga la duldhigay. Dhididka qofka isaga ka dhacay jirhkiisa ayaa buuxinaya maaragtaanay jirhki kusoo noqonaya qof kasta. Markaasay dadku odhan doonaan, dhibkaa maanta aan ku jirno waxay naga saari kara waa aabbaheen Aadame, Aadam inoo geeya, isagaa Ilaahay jalla wacalaa uu ka dhigay abulbashare. Deedna Aadam baa loo iman calayhi salaam, abuna Aadam. Aadam markii loo yimaadeen la yidhaahdo, Aadamow, Rabbigaa maanta shafeecad noo weydiiye oo noo shafeecad dalab oo nooga ergee in Ilaahay casa wajalla uu dhibkaa dhinac inooga dhaqaajiyo, ayuu Nebi Aadan wuxuu leeyahay, dhibkaasoo dhanba aniga iniigu wacno, gafkii jannada dhexdeeda anuu aan ku galay ayaa sababtaasoo dhan iniigu wacno. Jannadaad iskaga jiri lahaydeene, gafkii jannada aan dhexdeeda ku galay ayaaba jannada aad kaga soo baxdeenoo, anigana gafkii in laygu qabtaan ka baqayaaye, anigu maanta ka ducadiisa la aqbalaya mayhiye, ordoo u taga buu leeyahay Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux baa loo iman doonaa, adiga rasuullada rasuulkii ugu horreeyay Ilaahay kaa dhigay. Markaasuu Nebi Nuux odhan doonaa, aniga ducadaydii, nebi walba duca la aqbala Ilaahay siiyey, aniga ducadaydii adduunka dusheeda waa anigii ummadayda ku habaaree, duca ii hadhay maanta oo waxayniigu tarayaa ma jirtee, ordoo Ibraahim u taga calayhi salaam. Deedna Nebi Ibraahim baa loo imanayaa. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu odhanayaa markay yidhaahdaan, Ibraahimow, adiga Ilaahay khaliilkiisiiya, dhibaatada aan ku jirna waad u jeedaayo, noo shafaaco dalab oo Ilaahay jalla wacalaa nooga ergee, waxa uu leeyahay, saddex been ayaan adduunka dusheeda ku soo sheego.
Saddexdii been in laygu qabtaan ka baqayaa maante, anigu maanta ka ducadiisa la aqbalayaa mayhiye. Ordoo Nebi Muuse u taga calayhi asalaam. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam baa loo imanayaa. Waxay leeyihiin: Muusow, adigu waxaa tahay kaliimullah, kii hadalka Ilaahay adduunka dusheeda lagu maqashiiyey ayaa Ilaahay adiga kaa dhigay. Dhibkaan ku jirna waad arkaysaaye, adiga Ilaahay ku aqbalayaaye, noo ducee. Markaasuu Nebi Muuse uu leeyahay: anigu naf bini aadanan adduunka dusheeda ku gooyey, dhiiggiibaaba maanta aan ka baqayaa in laygu qabsadee, aniga ducadeeda la aqbali maayo, ordo khayrkay u taga. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam baa loo imanayaa. Nebi Ciise wax cudurdaar uu sheeganayay ma jirte, waxa uu leeyahay: ka ducadiisa la aqbalaya aniga maahee, ordoo u taga Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Nebi Maxamed loo imanayaa. Markaasuu Nebi Maxamed lagu odhanayaa: adigaa nebiyada ugu dambeeyey, imaamul ambiyana Ilaahay adigu kaa dhigay, waxaa ummadaadana Ilaahay ka dhigay ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd, Qur'aanka kariimka adiga dushaada lagugu dejiyey, Ilaahay baa adiga ku doortoo ku jeclaaday, dembigii hore iyo kii dambena waa lagaa dhaafay, ducadaada adaa lagaa aqbalaya. Ilaahay nooga ergee maanta oo noo shafeeca dalab in Ilaahay meesha dhinacu nooga dhaqaajiyo. Markaasaa istaagi buu nebigu yidhi oon odhan doonaa: ana lahaa, ana lahaa, ka ducadiisa la aqbalaya maanta waa anigaan odhan doonaa buu rasuulku yidhi. Ku salliya xabiibkeenna. Wa ana alxaashiru aladii yuxsharu nnaasu calaa qadamii. Ka maalinka qiyaamaha dadku gumudihiisa ay ku soo ururi doonaan, ee dadku jilbaha qabsani doonaan, ay ku odhani doonaan: adigaa Ilaahay dembigii horena kaa ilaaliyey, kii dambena Ilaahay kaa ilaaliyey oo macsuume, noo ducee marka la yidhahda buu nebigu odhan doonaa: waa runtiin, ka ducadiisa maanta la aqbalaya waa aniga, cid kale maha buu odhan doonaa. Ku salliya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Axsana minka lam tara caynii wa ajmala minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kama tashaa'u. Xasaan shaacirkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baa odhan jiray: axsana minka lam tara caynii, cid adiga kaa wanaagsan ishaydu ma qabanoo isha kuma arkin. Wa ajmala minka lam talid innisaa'u, cid adiga kaa qurux badanna dumar ma dhalin, oo cid adiga kaa akhlaaq wanaagsan oo kaa qurux badan dumar haweeni ma dhalin. Khuliqta mubara'an min kulli caybin, cayb oo dhanna Ilaahay adiga waa kaa ilaaliyey. Waxaabaad moodaa nebi Allow in Rabbigaa uu ku abuuray sidii adigu aad jeclayd in lagu abuuray baad moodaa buu ku yidhi. Waa shaacirkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, gabayaagii nebigeenna, ninkii nebiga gabayga ku difaaci jiray ayaa hadalka Nebi Maxamed hortiisa ku leh oo lehee: cid adiga kaa wanaagsan anugu adduunka intaan joogay ma arkin, cid adiga kaa qurux badanna hooye ma dhalin, ceeb oo dhanna Ilaahay adiga waa kaa dheereeyey, waxaabaad moodaa in lagu abuura sidii adigu aad doonaysay. Bimacnaa markuu Nebi Maxamed dhinac walba uu ka eegay, xagga formiga, xagga socodka, xagga hadalka, xagga sii jeedka, xagga soo jeedka, xagga la dhaqanka mucaamalada uu dadka kula dhaqmaayo, xagga cishradda qoyskiisa qaabka ula dhaqmaayo, xagga imaamadda, xagga zuhdiga, xagga taqwadda, xagga dabeecadda, xagga deeqsinimada, xagga maaragtaane dulqaadka, xagga geesinimada, bimacnaa dhinac walba markuu ka fiiriyey wuxuu arkay inuu yahay wa innaka la calaa khuluqin cadiim, wa innaka la calaa khuluqin. Ilaahay baa sheegay. Nebi Maxamed baa Ilaahay baa ku leh akhlaaq wanaagsan, abuur wanaagsan baad ku sugan tahay baa nebiga lagu yidhi. Abuur weyn baa Ilaahay adiga kugu abuuray. Kaasaa inagu leh maaragtaanay ka ducadiisa la aqbalaya maanta oo aniga. Marka xaashir macnahigu waa sidaa. Deedna nebigu waa ka dhaqaaqaya, carshiga hoos tegaya, si Ilaahay aan horay loogu ammaanin buu Ilaahay u ammaani doonaa. Markaasaa Rabbulciza ku odhan doonaa: yaa Muxamed, madaxa kor u qaad, sal tuctah, waxaad doonta Rabbigaa weydiiso waa lagu siin, washfac tushafac, ergeeyo ciddaad doonta u ergee, ciddaad erge uga noqotana ergadaada waa lagaa aqbali. Markaasaan madaxa kor u qaadi oon leehay: rabbi ummatii ummatii, ilaahu ummadayda ummadayda maanta u naxariisaan leehay buu rasuulku yidhi. Innagu maanta dhaqankiisii waan ilownay, shaqadiisii waan ilownay, sunnadiisii waan ilownay, Diintiisii waan ilownay, dacwaddiisii waan ilownay, tacliintii ummadda barayay waan ilownay, ku dhaqankii shareecadda islaamka waan ilownay, inaku adduunka dusheeda nebigeenna waan ku ilownay, laakiin isagu banka qiyaamaha naguma iloobine, wayna xasuusan doonaa rasuulkeennu. Yaa rabbi ummatii ummatii, xataa odhan maayo inantaydii Faatima mee, islaantaydii Khadiija mee, xabuubadaydii Caaisha mee, ilaa tuu nebigu haweenkiisa ugu jeclaa waa Caaisha radia allaahu canha. Zaynaba mee, Sawda mee, odhan maayo. Wuxuu odhan doonaa: yaa rabbi ummatii ummatii, yaa rabbi ummatii ummatii, yaa rabbi ummatii ummatii. Markaasaa la odhan doonaa: ummadaada u noqo xaggeeda oo qayb xagga midig joogta kaxeeyo, albaabka midigee jannadu ay leedahay ka geli baa la odhan doonaa. Allah inagu daro kuwaas, insha Allah waan ku jirnaa, insha Allah dhacda. Wa ana alcaaqibu aladii laysa bacdahu nabiyun baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Soo gala miskiidka, kuwiina dibadda jooga, xagga dambe waa faaruq miskiidka, soo gala adeer, maasha Allah. Surwaalkaaba maa sidanaaya, iska sitoo soo fadhiistoo dhegaysta khayrka, iska fadhiista halkaa dambe, aqalka Ilaahay baa le, ha dhegaysta uu khayrka, maasha Allah. Ku salliya xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam. Wa ana alcaaqibu aladii laysa bacdahu nabiyun, aniga ayaa nebiyada ugu dambeeya buu rasuulku yidhi, aniga nebi iga dambaynayana ma jirta buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam magacdiisa Axmed magaciisii ka mid ahaa, Muxamed waa magaciisii, Maaxi waa magaciisii, Almaaxi aladii yamxu allahu bihi alkufr, Caaqib waa magaciisii, Bashiir waa magaciisii, Nadiir waa magaciisii, Muzammil waa magaciisii, Mudathir waa magaciisii, Yaasiin waa magaciisii calayhi salaatu wasalaam. Ra'uuf waa magaciisii, Raxiimna waa magaciisii. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Waxlii wixii innakayna dhibayoo dhan uu ka dulqaaday nebigu ummaddiisa. 50 salaadood baa loo soo dhiibay. Markaasuu Muuse ku yidhi, Nebi Muuse ku yidhi, ummadaadu 50 kama qaadi karayso, ku noqo. Wuu noqdo, yaa rabbi ummaddaydu ma qaadi karaysa, ka khafiifi. Nebi Muuse ummaddiisiibaa qaadi kari weyde oo naga da'weynayd oo naga quwad weynayd baa qaadi kari weyde, ummaddaydu waa ummad taagyar weeyaana, ka khafiifi. Shan baa laga tuuray, haddana uu ku noqday, shan kalaa laga tuuray, haddana uu ku noqday, shan kalaa laga tuuray. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nebi Maxamed oo isla jooga ayaa Ilaahay jalla wacalaa intuu la wada hadlay buu ku yidhi, faradku waa shan weeyaan, laakiin ajarku waa 50kii weeyaan, ummadaada u sheeg baa lagu yidhi. Intaas camalku waa imisa? Habal sheegade, camalku waa imisa? Salaadaha waa shan: fajar iyo duhur, casar, maqrib, cisha. Waa shan salaadood, laakiin ajarku waa 50kii baa lagu yidhi, waa 50kii. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Qofka hal wanaaga la yimaadee khayr sameeya, 10 baa loogu darayaa, 10. Salaad baa tukatay maqrib, 10 maqrib baa lagu qorayaa. Casar baa tukatay, 10 casar baa lagu qorayaa. Fajar baa tukatay, 10 fajar baa lagu qorayaa. Bal camalku waa shan weeyaan, laakiin ajarku waa 50kiiyo ummadaada u bishaaray baa lagu yidhi. Ku salliya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bishaarada Nebi Ciisaa sii sheegay inuu imanayo. Habeenkii nebigu uu dhashayna waxali wixii adduunka yaallay oo dhan ee taaquut, wixii Ilaahay ka sokeeye la caabudayo o dhan, habeenkaa isbeddel baa laga dareemay, isbeddel. Dabkii, qoladii dabka caabudaysay dabkii baa u bixi waayey. Kuwii asnaamta caabudaysay asnaamtiibaa ayaa dildillaacday. Kuwii cadceedda caabudayey cadceeddii isbeddel baa laga dareemay. Waxlii wixii Ilaahay kheyrkii la caabudayay habeenka isbeddel baa laga dareemay. Saxaradii iyo kahanadii baa loo yeedhay oo la yidhi, maxaa adduunka xalay ku soo biray? Bal sheega. Cilmigii falakiga intay wareejiyeen dhammaan waxay soo saareen ay sheegeen, wulida khaatamu lambiyaa, xalay waxaa adduunka ku soo biiray oo dhashay Nebigii nebiyada ugu dambeeyaa dhashay baa la yidhi. Imaamu alambiyaa baa xalay dhashay. Cajiib. Isniin buuna dhashay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax kii la weydiiye lagu yidhi, nebi Allah, soonkan Isniinta aada soomaysa macnihiisa noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi, Isniinta waa maalintii aan dhashay buu nebigu yidhi, waa maalintii Ilaahay waxyiga igu soo dejiyey, waa maalintii Qur-aanka laygu soo dejiyey. Isniinna nebigu waa dhiman doonaayo bishaa hadda aan joogno Rabiica waxa uu nebigu dhashay, Isniinna uu dhashay, Isniinna uu dhintay baa la yidhahdaa. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa inaga dhigay ummaddiisa innaka. Alxamdu lilah dhahda, quluu alxamdu lilah. Tuuba liman ra'aanii wa aamana bi. Tuuba, hal mar buu nebigu yidhi sidaas, tuuba, waxaa khabar wanaagsan oo war bashaaro leh aan u hayaa. Hal mar buu nebigu yidhi, ninkee? Ninka i arkay i aaminay. Hal mar buu nebigu yidhi sidaa, laakiin 7 jeer buu nebigu ku celiyey tuuba uma tuuba uma tuuba. 7 jeer markuu nebigu sidaa yidhi ayaa nebiga lagu yidhi, waa kuma kaasi? Qofka aniga isagoo aanan arkin i rumeeyey 7 jeer buu liibaanay u bishaareeya buu rasuulku yidhi. Kii mar arkay rumeeyeyna hal mar buu nebigu yidhi uu liibaanay. Kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanan arkin ee aaminay rumeeyeyna 7 jeer buu nebigu u duceeyey. Waxaan jeclaan lahaa walaalaha inaan arki lahaa. Markaabay saxaabadu ku yidhaahdeen, oo nebi Allahu, annaku walaalaha ma nihin miyaa? Markaa buu nebigu yihi, maya, inagu asxaabtaydii baa tihiin, walaalahaa ayay yihiin, nebi Allahu noo sheeg. Waa kuwa aniga dabaday iman doona buu rasuulku yidhi, wayna i rumayn doonaan. Oo nebi Allahu, aakhiro banka qiyaame ummadaada tirada badan leh kuwa adigu aad soo gaadhin ayakuna ku soo gaadhin seed u garan doontaa? Halkay weysada marinayeen oo iftiimaysa ayay banka qiyaame iigu iman doonaan buu rasuulku yidhi. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa inaan jeclaanaa, waa inaan rumaynaa, rumayn waa inaan dhab nabigeenna u rumaynaa calayhi salaatu wasalaam. Tasdiiquhu fima akhbar, wixii nebigu sheegay oo dhan 100% rumee. Wixii Nebi Maxamed uu ku faray ee wanaaga la kaalay. Daacatuhu fiima amar, wanaag buu Nebi Maxamed ku faraya, wanaagga la kaalay oo raac. Wanaag buu nebigu noola yimid, wanaag, diin wanaaga, diin wanaagsan oo adiga ku wanaajinaysa, oo ilmahaaga wanaajinaysa, oo adduunyadaada wanaajinaysa, oo aakhiradaada wanaajinaysa, oo qof wanaagsan kaa dhigaysa ayuu Nebi Maxamed kuula yimid calayhi salaatu wasalaam. Dadkoo dullaysan buu u yimiday, cizi buu nebigu u saaray. Dadkoo jahala ayuu nebigu u yimiday, cilmi buu ula yimid oo culumuu ka dhigay. Dadkoo fuqaraaya buu nebigu u yimiday, akhniyaa buu ka dhigay akhniyaa. Dadkoo madluumiina buu u yimiday, dulmigii buu ka dulqaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkoo xayawaana buu u yimiday, dad buu ka dhigay, dad nool oo socdo buu ka dhigay, dad insaan la yidhahdo. Islaamnimada ayaa qofku qof waxau ku noqdaa waa diinta weeyaan. Diin la-aan, qofka diin la-aan hadday noloshiisa ka muuqato, waa qof la odhan maayo, waa xayawaan hadlaya baa la odhanaya. Insaan waxaa la yidhaahdaa bay culammadu leeyihiin waa qofka muslimka sidii rabbigii uu doonayay u socdaa is insaana, ama qofka Ilaahay jalla wacalaa siduu rabay aan u socon, Nebi Maxamedna dariiqadiisa aanan raacin, waa insaan la odhan maaya, waa xayawaan naatiqa weeyaan, waa bahaayim hadlaya, waa xayawaan hadlaya unbuu yahay. Bahaayimkaa waxa uu dheer yahay keliya hadalka unbuu dheer yahay bay ka dhigan tahay. Marka qof wanaagsan waxa kaa dhigaya waa diinta. Dadkoo dullaysan buu nebigu u yimid, cizi buu u saaray xagga ciziga. Dadka caalamka ugu liitay xilliga Quraysh bay ahaayeen, lamana addoonsan jirin, bal waa laga faani jiray. Dadkaa buu Nebi Maxamed u yimiday, deedna dulligii buu ka saaro, cizi buu u saaray, cizi.
Kunaa adalla annaas faacazana allahu bilislaam. Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu waa ka tegaya Qudus ee la odhan doono dharka bedel oo markuubkanaad saaran tahayna iska bedel baa lagu yidhi. Waxaanaad saaran tahay iska bedel. Faraska faras baa loo keenay qurux badan, dameerkan tacbaanka ka dhaadhac baa lagu yidhi, awrkan tacbaanka ka dhaadhaco, faraskan adeegso, dharkana iska bedelo, dharkan xidho baa lagu yidhi, kabaha nasaaro kabahan qaada baa lagu yidhi, laanna dad culamaaya baad u tegaysaabaa. Iyo nasaaradiibuu Cumar la kulmayaa. Markaasuu Cumar bnu Khadaab Abaa Cubayda waxa uu ku yidhi Cumar: kunnaa adalla annaas, yaa Abaa Cubayda, hadalkaa aad igu leedahay nin kale hadduu igu odhan lahaa waan xanuunin lahaa buu ku yidhi, laakiin maadaama oo tahay ummadda Nebi Maxamed, ninkii uu Nebi Maxamed uu yidhi ummad walba amiin bay lahayd, aamiinka ummadayduna waa Abaa Cubayde uu nebigu yidhi, ayaa kugu xurmaynayaaye, hadalka aad igu leedahay hadduu nin kale igu odhan lahaa waan ku dharbaaxi lahaa buu ku yidhi. War miyaanad ogeyn dadka dad ugu liitay inaan ahaan jirnay innagu? Diinta islaamka Ilaahay nagu ciseeyey, ciziga, maamuus iyo guul iyo sharaf. Haddaan meelaan diin ahayn aan ka raadinno, Ilaahay baa na dullaynayay buu ku yidhi. Radiinaa qismata aljabbaari fiina, lanaa cilmun waliljuhaali maalu, facizu lmaali yafnaa can qariibin wacizu lcilmi baaqin laa yazaalu. Caliy bnu Abi Taalib ayaa odhan jiray: radiinaa qismata aljabbaari fiina, qismada qaybta Ilaahay jalla wacalaa uu dhexdeeda noo qaybiyey raalli baan ku nahay buuhi Cali bnu Abi Taalib, raalli baan ku nahay. Lanaa cilmun waliljuhaali maalu, annaka cilmigii baa Ilaahayna siiyey, cilma aliimaan baa Ilaahayna siiyey, cilma alaxkaam baa Ilaahayna siiyey, cilma alawaliina waalaakhiriin baa Ilaahayna siiyey. Waliljuhaali maalu, jahaladana Ilaahay hantidii xoolihii buu siiyey. Facizu lmaali yafnaa can qariibin, ciziga maamuusta lagu hela dhaqaalaha wakhti dhow bay qofka bini aadamka ay ka dhammaataa. Dadka lacagta leh intay lacagta leeyihiin baa la cisaynayaa, dadka manaasibta leh intay masabka ku fadhiyaan baa la cisaynaya oo la maamuusayaa, dadka magaca leh intay magaca haystaan baa la maamuusayaa. Laakiin lacagtu hadday ka dhammaato, kaa casiiska cidna cisayni mayso, ka madaxa haddii madaxnimada laga qaado cidna karaamayni mayso, waa laga leexanayaa. Laakiin diinta Ilaahay iyo cilmiga cizi iyo sharafta lagu helo, Ilaahay mooyaane cid kaa qaadaysaa ma jirto. Marka dadkoo jahalo ayuu nebigu u yimiday, culumu ka soo saaray, culumo kii yaraa kii weynaa waxay noqdeen ummad Ilaahay taqaana, aakhirada taqaana, xaqa waalidka taqaana, jaarku jaarka kale xaqiisa uu yaqaano, xaqu xuquuqda dhexdooda taqaana, waxa adduunyada loo keenay garanaysa, meeshay ku dambaynayaan garanaysa. Cilmigaasaa la baray iyaka, cilmigaasi markaa waxay ka heleen cilmigii adduunyaduna waa ku hoos jiraayo ogow. Iyagoo fuqaraaya buu nebigu u yimiday, iyagoo akhniyaaya buu ka tegay. Fuqaraa iyagoo baahan oo bini aadan dawarsado buu u yimiday Quraysh. Waxa uu nebigu ka dhigay dad Ilaahay wada baryaaya, dad kooga waxaystana Ilaahay uu baryaayo, kooga waxaanaysana Ilaahay uu baryaayo, haweenku Ilaahay baryayaan, raggu Ilaahay baryayaan, ubadku Ilaahay baryayaan, gabdhuhu Ilaahay baryayaan. Ummad Ilaahay taqaana buu nebigu ka tegay. Carab oo wuxuu u yimiday hadday ninka inani u dhalato uu dadka iska qariyo, diin la'aan iyo nolol yacni dhaqan xumo iyo jahli halkay ka gaadheen Carab zama ayaam jaahiligii. Ninka marka la yidhaha war inan baa ku dhalatay, dadku iska qarin jiray. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswaddan wa huwa kadiim. Ilaahay baa qur-aanka sheegoo yidhi mar alli marka loo bishaareeye lagu yidhahdo inan bay kuu dhashay, islaantii wejiga ayaa madoobaanaya, dadkana waaba iska qarinayaa baa Ilaahay yidhi. Waxa uu nebigu u yimid Carab Quraysh oo qabaa'ilka qaarkood ninku laba habloodoo walaala u wada guursan karo. Waxa uu u yimid Quraysh oo qabaa'ilka qaarkood ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay waa aayadii uu guursan karo.
Dhaqan xumada iyaka oo leh ayuu nebigu ula yimid shareecad wax walba qeexaysa. Xaqii gabadhay soo saartay, xaqa hooyaday u sheegtay, xaqa aayaday u sheegtay, xaqa jaarkay u sheegtay. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf baa lagu yidhi. Labada hablood ee walaalaha ma kulmin kartaan baa lagu yidhi, shareecaddu way xarimtay. Hadday gabdhaha dhalashadooda markay gabadhi u dhalato ay wejiga madoobeynayeenna, waxa uu Nebi Maxamed uu yidhi ninka laba gabdhood ay u dhalato ee koriya ee korsiintooda wanaajiya ilaa ay gabdhahaasi qaan gaadhayaan, aniga iyo ninkaa jannada sidaa baan isku nahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ku salliya. Xuquuq buu nebigu soo saaray, xuquuq la aasay oo bashariyadu ay ku tumanaysay ayay shareecadda islaamku ay bannaanka soo dhigtay, oo la yidhi dumarku xaqaa bay leeyihiin, gabdhuhu xaqaa bay leeyihiin, aabbuhu xaqaa buu leeyahay, hooyadu xaqaa bay leedahay, jaarku jaarka kale xaqaa buu ku leeyahay. Xuquuq shucuubtu madaxda xaqaa bay ku leedahay, madaxduna shucabka xaqaa buu ku leeyahay. Shareecad waxaa Ilaahay nebiga noogu soo dhiibay qof walba waddadii uu marayay u caddaysay. Taraktukum cala almaxajati albaydaa layluhaa ka nahaarihaa laa yaziiqu canha ilaa haalik. Waddadii caddayd baan ini mariyey buu rasuulku leeyahay oon inagu riday. Waddadaas habeen iyo maalin way iftiimaysaa buu nebigu yidhi. Hilinkaas aan nii jeexay waa shareecadda islaamka. Waddadaas habeenkiina waa iftiin, maalinkiina waa iftiin. Cidda ka leexata baa nebigu yidhi waa cid halaagsantay. Maanta mujtamacu islaamnimada muslimiintu way sheeganayaan, maxabada nebiga way sheeganayaan, waxay ku andacoonayaan bishani waa bishii nebigu dhashayoo dad fara badan baa u dabaaldegaya. Laakiin ayna naxnu min sunnati alxabiib calayhi salaatu wasalaam? Sunnihii Nebi Maxamed iyo dhaqankii Nebi Maxamed iyo akhlaaqdii Nebi Maxamed iyo shaqadii Nebi Maxamed iyo shareecaddii Nebi Maxamed inoola yimiday, halkee mujtamaceenu maanta ka taagan yahay? Maxabadu waa laba weeyaan, maxabo been ah iyo maxabo run ah. Cumar Faaruuq radia allahu canhu ayii nebiga ayaa gacantays haystay. Marka Cumar bnu Khadaab ayaa yidhi, yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsi. Yaa rasuula Allah, naftayda igu jirta mooyaane wax kastoo adduunka yaalla adaan kaa jecelaha. Markaa buu nabigu ku yidhi, yaa Cumar, intaad naftaada aniga aad iga jeceshahay weli iimaanka xaqiiqadiisa maad helin buu nabigu ku yidhi. Ku saliya rasuulkeena. Ma naftaydana? Haa, naftaadana. Ilaa aad naftaada aad iga jeclaatid xaqiiqata aliimaan maad helin baa lagu yidhi. Hadda laga bilaabay, Nabi Allow, iga qor, naftayda igu jirtana adigaa kaa jecelahay buu yidhi. Alaana yaa Cumar buu nabigu, hadda iimaanku qalbiga ku galay buu nabigu ku yidhi. Inagu.